Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn diyaarado drones ah oo qaraxyo xambaara oo xalay lagu weeraray madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona ciidanka madaxtooyada ee ilaaliya ay iyagana rasaas ooda kaga qaadeen diyaaradahaasi daroonka ah. Faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale Shabaab oo xeelad cusub adeegsanaya ayaan xogay iyo macluumaadkaaga hayaa. Ciidamada madaxtooyadana maanta heegan buuxa ayaa la geliyey, dhaqdhaqaaqa madaxtooyadana waa la xadiday. Maxaa soo kordhay? Cabsida amni ee taagan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ciidanka Jabuuti oo wata hub culus ayaa ku biiray dagaalka ka socday Hiiraan, iyadoona duqeymo culus xalay ay ka dhaceen deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Faahfaahin ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Iyo qaybta dambe oo aad ku daawan doontaan SSC Khaatumo oo guulo waaweyn sheegatay iyo Somaliland oo maxaabiis badan soo bandhigtay. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaan gordhu kula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, saaxiibadeenana ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa diyaarado drones ah ayaa xalay lagu soo weeraray madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona ciidanka ilaalada ee madaxtooyada ay rasaas ooda kaga qaadeen diyaaradahaasi daroonka ah. Xogaha aan ka helnay saraakiisha madaxtooyada waxay tilmaamayaan in diyaaradahan droniska ah ay ahaayeen kuwa qaraxyada xambaara, isla markaana ay rabeen in madaxtooyada Soomaaliya ay qaraxyo ku weeraraan ama dhowr gantaal ay ku dhuftaan. Hase ahaatee, ciidamada madaxtooyada ayaa dhowr jeer diyaaradahan rasaas ku riday kana badbaaday, ama diyaaradahaas waxay ka badbaadeenba rasaasta lagu riday. Diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ayaa xalay lagu dul arkay xarunta madaxtooyada, waxaana diyaaradahan looga shakiyey inay weerar ka geysan karaan Villa Soomaaliya. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo diyaaradahan arkay salaadii maqrib kadib ayaa sheegay inay ku rideen rasaas culus, gaar ahaan qorayga loo yaqaano dhishiikaha, balse ay shiishka la waayeen. Sida wararka aan ku helnay, diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa looga shakisan yahay inay qaraxyo xambaarsan tahay, waxaana horay u jiray digniino laga bixiyey diyaarado daroona oo qaraxyo lagu fulin karo, kuwaas oo Shabaab ay adeegsanayaan. Ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa la geliyey heegan sare, waxa ayna ciidamada diyaarsadeen hubkii ugu cuslaa oo ay ugu talagaleen inay ku soo ridaan diyaaradahan xalay lagu arkay madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo la tilmaamay inay qaraxyo ku xiran yihiin. Haddaba xogtan diyaaradaha daroonka ku saabsan ee qaraxyada xambaara dhowr jeer oo hore ayaa la baahiyey, dhowr bilood ka hor iyo sanad ka hor, in Shabaab ay gacanta ku dhigeen diyaarado badan oo drones ah, Shabaabna ay rabaan inay u adeegsadaan qaraxyo iyo weeraro. Sanadkii hadda dhammaaday ee 2024 bishii Agosto ayaa xogtan la baahiyey oo ku saabsan in Shabaab diyaarado daroona oo qaraxyo xambaara ay adeegsan karaan, weerarana ay rabaan inay ka geystaan Xalane iyo madaxtooyada Soomaaliya. Xogta waxay tilmaamaysay wakhtigan in markaasi digniinaha halista ah ee qaraxyo iyo weeraro laga digayo xerada Xalane. Hay-adaha caalamiga ah ee degan ayaa ka digay bishii Agosto ee sanadkii 2024 diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu geysto qaraxyo, toogasho iyo ismiidaamin, weeraro ku xigi karaan. Ammaanka ayaana sare loo qaaday xarumaha muhiimka ah ee markaasi dalka, gaar ahaan Xalane, madaxtooyada iyo wasaaradaha. Xarumaha dowladda ayaa ka mid ah goobaha cabsida laga muujiyey wakhtigaasi digniinaha laga baxshay tegidooda. Xarunta madaxtooyada Soomaaliya sanadkii hore bishii Agosto waxaa lagu sameeyey isbedelo dhinaca ilaalada ah. Haddana sidoo kalena waddooyinka soo gala madaxtooyada ayaa amnigooda aada loo adkeeyey. Al-Shabaab ma ahan markii ugu horeysay oo la sheego ama la tilmaamo in ay haystaan diyaarado drones ah oo weeraro ay ku geysan karaan. Dhowr jeer oo hore ayay hay-adahan degan Xalane xogtan baahiyeen. Dhowr bilood ka hor Puntland ayaa gacanta ku dhigtay diyaarado drones ah oo halis ah, kuwaasi oo loo waday kooxaha argagixisada ah ee Shabaab iyo Daacish, waxaana Puntland ay sheegtay inay ku qabatay dekadda Boosaaso, waxayna tilmaamtay in loo soo waday magaalada Muqdisho. Sidoo kale raggii waday diyaaradahaasi ayaa gacanta lagu dhigay. Wakhtiga ay Puntland diyaaradahan qabanayeen waxay ahayd Agosto 27-keedii isla sanadkii hore. Waxay ku aadan tahay markii laga digayey digniinaha weerarada Shabaab ay ku geysan karaan diyaaradaha droniska ah Si gaara kuwa hay-adaha Xalano degan ka soo baxay wakhtigaas ayay ku beegnayd. Diyaaradaha Puntland ay qabatayna shan diyaaradood ayay ahaayeen oo aan duuliyo lahayn, magacoodana loo yaqaano kamikaze, waxaana diyaaradahan kooxaha argagixisada ku taageeray Xuutiyiinta Yaman. Haddaba dhinaca kale, maanta waxaa aada loo adkeeyey ama sare loo qaaday amniga madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona dhammaan ciidamada madaxtooyada heegan la geliyey. Su-aalo ayaana dadka la weydiinayaa, ID kaaro ama aqoonsi ayaa madaxtooyada lagu gelayaa. Halistaasi ayaa maanta madaxtooyada ka jirta. Diyaaradahaasi daroonka ayaa laga cabsi qabaa in maanta ay waxyeelo ka geystaan gudaha madaxtooyada, iyadoona madaxtooyada aad ogtihiin in uu degan yahay ama ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka, sida madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Haddaba faahfaahinadan waxyaabaha ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Xogo kale iyo macluumaad kale ayaad goordhow daawan doontaan oo inoo soo socda. Markana ciidanka Jabuuti oo wata hub culus ayaa ku biiray howlgalka ka socda gobolka Hiiraan. Ciidanka Jabuuti ee qeybta ka ah howlgalka cusub ee AUSSOM ayaa ku biiray howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka socda Hiiraan. Howlgalladan ay ciidanka ku biireen ayaa waxay si gaara markaasi uga socdaan haatan deegaanada hoostaga magaalada Buulo Burde ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gaadiidka dagaalka, hubka culus ee BM-ka loo yaqaano ee duqeymaha iyo askarta lugta ee Jabuuti ayaa si toosa ugu biiray howlgalkan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Jabuuti. Kadib markii aan kulmo wadajir ah qaadanay saraakiisha ciidanka federaalka iyo kuwa AUSSOM, waxaan isla dejinay qorshaha dagaalka si la isugu furo waddooyinka muhiimka ah, ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha Jabuuti ee ciidankan horkacaysa. Ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ayaa howlgalka kaalin weyn ku leh, iyaga oo deegaanada qaar sii gaaray kadib markii la sheegay inay isaga baxeen kooxda Shabaab, maadaama duqeynta qoryaha culus halkaasi lagu beegsaday. Dagaalka ka dhanka ah Shabaab ayaa socda in ka badan 24 saac oo xidhiira, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda, waxaana laga gaaray natiijo wax ku ool ah, iyadoo Shabaab cashar loogu dhigayo gobolka Hiiraan. Duqeymo ayaana barbar socda dagaalada halkaasi ka socda. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa SSC Khaatumo ayaa guulo waaweyn sheegatay, iyadoo Somalilandna maxaabiis badan ay soo bandhigtay. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay guulo muhiima kadib dagaal culus oo ay ciidamada Somaliland la galeen oo ka dhacay deegaan lagu muransan yahay oo lagu magacaabo Shan Geed. Labada dhinac ayaana soo wariyey khasaaro xoogan xilli colaadda waqooyiga Soomaaliya ay weli sii xoogeysatay. Tirada rasmiga ah ee khasaaraha weli lama xaqiijin, iyadoo labada dhinacba ay qireen dhimasho iyo dhaawacyo, balse ay bixiyeen warar iska hor imaanaya. Ma jiro ilo madax bannaan oo si rasmi ah u xaqiijiyey khasaaraha dhinacyadan soo gaaray. Dadka deegaanka ayaa sheegay in subaxnimadii hore la maqlay rasaas culus oo saacado badan socotay, iyadoo dad badan ay baraha bulshada soo dhigeen muuqaalo iyo warbixino la xiriira dagaalka. Shir jaraa-id oo uu qabtay wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo, Najiib Barqadle, ayuu wuxuu ku sheegay in ciidamadoodu ay si buuxda u fashiliyeen weerar kaga yimid Somaliland, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen 54 qori fudud ah iyo maxaabiis dhowr ah. "Waxaan Somaliland gaarsiinay jab culus, waxaana gacanta ku dhignay hubkoodii iyo maxaabiis ciidan," ayuu Barqadle u sheegay warfidiyeenada. Wasiirka ayaa ku eedeeyey Somaliland inay weerarka bilowday kadib markii ay ciidamadeedu ku soo dhaqaaqeen fariisimaha SSC, balse ay ku khasbanaadeen inay dib ugu gurtaan deegaanka Qorilugud kadib markii ay la kulmeen khasaaro xoogan. Somaliland iyo SSC Khaatumo ayaa weli isku hor fadhiya deegaano ka tirsan SSC Khaatumo, iyadoona dhowr jeer oo hore dagaalo halkaasi ay ku dhex mareen labadan dhinac. Wararkaasi ayaa xilligan Sahanka TV ugu waaweyn. Ood ku mahadsan tihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayna wararkeena soo socda, nabadgelyo.